Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Waxaa rabaa maanta in halkaa uga hadlo, saa ciwaanka uga jeedaanba, social media management. Waa qayb ka mid a freelancinimada oo looga shaqeysto websiteda mataqaanaa uu ka mid yahay waxa websiteka hadda maanta shanta noo saaran, Fiverr.com. Shaqo yar baa runtii qabanaysaa. Shaqada xirfadan anaa rabo inaan ku tuso oo mataqaanaa aan mid u horeysa sax baan kula sameeyo. Kadibna shaqadaas waxaa lacag baa lagu heliyaa oo waxaa looga shaqeysta mataqaanaa websitekan freelancernimada oo kamid ah Fiverrka. Fiverrka Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Waxa weye dhowr video baan ka sameeyey qaabka la iskaga diiwaangeliyo iyo qaabka mataqaanaa service gigska loogu qorto. Taas ma rabo inaan maanta ka hadlo. Shaqo kamid oo social media management oo marka hore inaan idin tuso websiteka aado lacagta lagu sameeyo oo mataqaana runtii waxa weye lacag fiican ay kaa soo geli kartaa xirfadda aad baratid. Mataqaanaa waxa weeye baaraan ku kadibna waxaa rabaa Canva baa aadaynaa. Website Canva asna waa free, asna waxaa lagu sameeyaa shaqadan rabnaa inaan ku sameyno oo tan horaa rabaa insha Allah inaan saaxib aan kula sameeyo. Adna waxaa rabaa inaad ka faa'iidaystid waxa weeye shaqadaada website-ka mataqaan service aad ku bixisid oo loo yaqaana gig. Saaxib yaal, magacayga waxaa la Gela Bashiir. Runta channelka waxaan kaga hadlaa sida online-ka lacagta looga sameeyo. Almost every day video baan kasoo badaa. Kaliya waxaan ka codsanayna waxa weeye video like noo saartay, channelkana soo bogoraysid haddii aad jeceshahayna. Waxa weeye sida mataqaanaa online-ka looga shaqeysto oo la community lifestyle oo anigu aan waxa weeye aan ka shaqeeyo inaan ugu soo biirto channelka, subscribe noo saartid. Intaas kadib, saaxib yaal, waxa yar dadkan fahansan haddaad dul maro freelancing. Freelancing waxaa lahaa adoo gurigaaga joogo baa qof waxaad u qabanaysaa shaqo aad u yar, laga yaabaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama video inta aanba sameynaya raba inaan hadda mataqaana shaqada qabto in lamid ah mataqaana baa waxaa lagu baygaray, lacag fiicanna aad ku helaysaa. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay isweydiin payment methodka oo online-ka uu ku yahay mataqaanaa somehow complicated. Dhalinyarada Soomaaliya jooga bahalkan wuu ku shaqeeyaa. Mataqaanaa bangiga Soomaaliya caadiga baad gashanaysaa kaarkaaga, saaxiib, baa lagu pay garaynayaa. Soomaaliyana wuu ka shaqeeyaa. Aniga waxaaba ka diiwaangeliyay boqolaal dhalinyaro Soomaaliya joogta oo video fiican baa ka sameeyey. Waxaa somewhere meelahan baa idin soo dhigayaa oo qaabka laiskaga diiwaangeliyaa step by step. Haddii aad daawan, saaxiib, soo daawo. Laakiin kan waxaan rabaa inaan uga hadlo servicekan bixina social media management. Marka waa isweydiinaysa waa maxay social media management? Social media management waxa weye, saaxiib, qof baa waxa u maamulaysaa waxa weeye postiyo maalin walba rabo inuu soo maro. Tusaale haddaa ku siiyo, Instagramka waxaad ku arkaysaa shirkadaha dharka gado oo kabihii loo xaysiinaya, shirkado gada mataqaanaa kafeega ama maqaaxi gada kafee oo kafee mataqaanaa posto yar oo ku saabsan kafeega, shaah mataqaanaa iyo erayo mataqaanaa yaryar mataqaanaa oo lagu mataqaanaa qofka dhiirigelinayo inuu shaaha cabo oo kale. Wax noocaasi mataqaanaa social media management waa wax aada u yar. Website-ka la Canva baaba noo diyaariyey already. Si bilaasha baad intaa shaqada u qabano baad sawirkii la soo degaynaa. Sawiradaas baa marka dadka mataqaana baan u direynaa, kuwaasi ayaga nagu pay garaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qofka muu shaqadaa qabsado. Saa ogtiin ba wax dad badan waxaa jira waxyaalaha mataqaanaa yararka oo aysan ku fiicnayn, aysan qaban karin ama waqti aysan u helin, oo company waaweyn mataqaanaa shaqooyinkooda ay ka badan yihiin. Marka freelancinimada waxaa lagu doortay waxaa weeye waa qof shaqooyinka yararka hoose dhan buu kuu qabanaya oo maalin kasta wuxuu kuusoo dhigi, wuxuu kuusoo mataqaanaa diraya post ku saabsan waxa weeye businesskaaga ama companygaaga, whatever mataqaana you name it uu noqdo buu mataqaana ku maamulaya. Marka lacagaha laga helo runtii waxa weye lacaga aad waxa weye oo u fiican wey aad isdheheen mataqaana maalinkii kale $50 baa laga yaabaa inaad ka shaqeysto. One day $50 haddaad ka shaqeysto, bishii waa dareemi kartaa $1,500 hadii kuusoo dhacdo. Weli mataqaana adoo Soomaaliya joogo waxa weeye waa mataqaana waa chance. $50 waxaa lagu shaqeeya wadamada reer galbeedka baa maalinka dhan baa waxaa lagu shaqeeyaa $50 qof shaqo caadiya hay. Marka runtii waxaa weye, saaxib yaal, waa waxa weye waa chance. Marka mar raba, saaxib yaal, inaan war idinku daaliyo, computerka aadina step by step baan rabaa waxaa weye inaan idin tuso. Saaxib yaal, intaan computerka aadin, insha Allah waxa weye koorsadii ClickBank ama affiliate marketing waxaa soo dhigaya mataqaana linkeeda description insha Allah. Haddii aad kusoo biirin, saaxib, insha Allah nagu soo biir. Qaabka ClickBank looga shaqaysto mataqaana step by step waxa koorse aan ka diyaariyay oo af Soomaaliya oo mataqaana runtii waxa weeye website-ka ku jirto. Haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirto, insha Allah nagu soo biiri. Payment methodkan sida marar badan sheegay waxa weeye waa PayPal weeye. Lacagta waxaa lagu bixiyaa PayPal, waana $15 kadib mataqaana waxaa discount weyn aan ku sameynay iyo mataqaana Ramadaanta kadib. Waa hagaag, saaxib yaal, waxaa joognaa mataqaana website-ka Fiverr.com, www.fiverr.com baa lahaa. Insha Allah, saaxib, hawlwelin, description baa kuusoo dhigay linkiisa officialka saad mataqaana aad oga soo dhacday. Marka intaana shaqada idin sir oona Canva aadan, waxaa rabaa lacagta lagu pay gareeyo inaa ku tuso iyo qaabka mataqaana lacagaha loo siiyo. Haddaa halka ku qoran mataqaana social media management, waxa weeye Hadda qofkan u horeeyo kale saa ujeedaan waxa way, saaxiibayaal, mataqaanaa, saa ujeedaanba wuxuu kusoo qoray "I will be your Instagram social media manager." Waxaa ku manage garaynaya Instagramkaaga, oo shirkadaha waxay u baahan yihiin qof mataqaanaa Instagramkeeda u manage garayo oo maalinka ugu yaraan laba post usoo dhigo. Wayna ku pay garaynayaan, mataqaana, lacag bay kugu siinayaan. Runtii wax easy wey inaan Instagram post soo dhigtid oo intaa mataqaana Canva tagtid, shaqa yara, post yara qurux badan usoo samaysid, halkan usoo dhigtid. Anaa ku insha Allah qaabka postiga loo sameeyo anaa ku tusiyo. Hadda qofkan kale haddaan si dhexgala mataqaana websitekiisa, waxyaalaha aan cajiibka waxa weeye 10 orders in a queue. Saa ujeedidba, 10 qof baa waxay ugu jiraan queue, oo macnaha 10 order baa qofkan saf ugu jiro oo sugayo mataqaana inay mataqaana shaqo u qabto. Waa dareemi ka dhan suuqa su mataqaanaa uu mataqaanaa dad badan oo ka shaqeysta loogu baahan yahay. Sawiradan oo kale baa meesha lagu sameeyaa. Anaana ku tiisa qaabka loo sameeyo oo kan u horeeya insha Allah kula sameynayo. Marka lacagaha saa ujeeda ama basicga sawirka u yar waxay kusoo gelisaa 155 bay mataqaanaa bay kugu manage garinaysaa. Waa 30 beri weeye. 30 beri bay waxay mataqaanaa inantan ku maamuleysaa Instagramkaaga, oo waxay kuusoo dhigaysaa boostooyin. Saa ujeeda, wax ku qoran 30 days schedule posts, mataqaana, which means every day waxay kuusoo dhigaysaa at the same time bay waxay kusoo dhigaysaa boostooyinka companyga ku saabsan yahay. Waa basic weeye. Standardkeeda waa 241 weeye. Isaga waa 30 beri. Isaga wuxuu kaga mataqaanaa wuu kasii diyaarsan yahay, mataqaanaa. Saa ujeedaanba, laba posti bay tidhaahday baan maalin kasta kuu qabanaya. Kii hore wuxuu ahaa "I will create one post each day on your Instagram account for 30 days." Hal postan kuusoo dhigaya Instagramkaaga. Halkaana waxay ku qortay two posts baan kuusoo dhigaya 30 beri. Premiumka u dambeeyana waa 300, waa saddex post wey. Halkii post inanta waxay kusaa $100. Qofkan oo kale waxaa dhigi karaa waa qof wax badan ku jira, five star bay haystaa, mataqaana, waa qof caan ah. Laakiin dadka adoo kale aan rabo inaad bilowdid meeshaan 150 marka bilaabaysa, wax ka bilaabaysaa 20 ilaa iyo shan inta udhexaysa, which means dad badan ba kugu soo yaacayo. Markaas waa soo caanbaxaysaa. Marka mid labaad baan rabaa inaan mataqaanaa asna ku tuso, oo qofkan waa lacag badan yahay, qof very professional weeye. Kuwa yaryar waxaa ka jira ciyaalo Hindi ah iyo Bangladesh ah, Philippines, ciyaalada mataqaana wadamadooda mataqaana shaqa la'aanta xun ee ka jirta ba aad alaabahan saaxib oga shaqeysa. Ujeedaa, makan wuxuu ku qabanayaa $34. Basicgiisa, standardkiisa waa 68, premiumkiisana waa 170. Saa ujeedaanba, 14 beri buu yidhaahday baa waxaan kaa qaadaa $34, 14 days mataqaanaa. Laakiin mataqaanaa oo mataqaanaa oo boostooyin, mataqaanaa laba boosta everyday baa meesha ku qoran. Ta kana waa saddex boosto. Social media management marka keliya maaha, saaxib ya, Instagram maaha. Waxa manager aad ka noqonaysaa Facebook oo meheradoo kale maalin kasta ama laba post waxa kula heshiisid ba usoo dhigaysaa boostooyin businesskooda quseeyo. Hadduu tahay dhar, waa inaad boostooyin dhar usoo haddii tahay mataqaana meherad cafe ah, waa inaad shaah yara diyaarsan. Anaa kula sameyn insha Allah, anaana ku tusayo simis. Marka social media manager, saaxib yaal, mataqaana runtii lacag badan baad ka sameyn kartaa, oo maalinkii $50 waad ka sameyn haddaad iska diiwaan. Dadka way badan yihiin, lama soo koobi karo, ilaa iyo 10 baa lagu jiraa. Laakiin mataqaanaa waxay ku xiran tahay lacagta. So hadda qofkan oo kale, inantan oo kale, mataqaanaa waa qof meesha ku cusub. Saa ujeedidba, waa $4 bay kugu sameynaysaa one day, which means good way. Hadda laba qof baa saf ugu jiro. Marka haddaad iska diiwaan gelisid, isla maanta mataqaanaa lagu sameynayaa. Saaxib yaal, don't tell me mataqaana qaabka loo gelgeliyo ma aqaan. Already video baan ka sameeyey, kor baa idiin soo dhigaya insha Allah. Waxa weeye qaybaha lacagaha loo geliyo, basic qaybka lacagaha loo geliyo, waxaan dhan si mataqaana loo qorqoro, standardka iyo premiumka iyo surfaceka ama about gigan qaabka loo sameeyo loo qoro, kulli video baan ka sameeyey insha Allah. Haddii aad rabtid inaad mataqaanaa aad iweydiinaysa qaabkee waxaan u qorqortaa ama qaabkee akoon u abuur sawirada usoo aan usoo geliyaa, mataqaana lacagaha iyo mataqaana barnaamijka iskaga saxaa, kulli waxaan dhan mataqaana waxaan ka sameeyey video insha Allah. Videoga soo daawo, kadib mataqaana surfacekan gal. Okay, inta aan ku joojino. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka loo sameeyo mataqaanaa boostiyada, qaabka loo sameeyo. Tusaale ahaan, innaga waxaan sameynaa meherad cafe. Qof iskale baa ku yidhaahda "Iisoo samee mataqaanaa boosti kafeygayga ah oo mataqaa meheradeeda mataqaanaa aad ii sameysay." Marka saa ogtihiinba, mataqaanaa Canvaha waa bilaash. Canvaha waa bilaash. Asna linkiisa hoos baa saxib baa kuusoo dhigayaa. Akoon ka sameyso mid bilaash ah. Anakan bilaashka baa mid kaloo lacag ugu jira isla asaga. Midna waa bilaash, midna waa lacag. Kan bilaashka isticmaal. Kan bilaashka wuu kugu filan yahay. Anu hadda almost waxa weye 2 sano isticmaalaya kan bilaashka baana isticmaala, $1 lagama qaado.
Adna kaasaan mataqaanaa wax badanna waan u isticmaalaa mataqaanaa qaabab badan. Marka waxaa soo fursaa templateskan baan soo fursaa. Marka saa ujeedaa, Instagram stories, Instagram post, Facebook post cover, Facebook cover, YouTube channel art, way kala duwan yihiin. Ilaa iyo mataqaanaa wax walba baad ku samaysan kartaa. Marka waxaad leedahay mataqaanaa haddaan Instagram post rabtid, Facebook doortid, dhib baa kaga imaanayso oo mataqaanaa saa ogtiinba Instagramka mataqaanaa wuxuu leeyahay size buu leeyahay, mataqaanaa size footadiisa oo mataqaanaa dimensionkiisa dhan wuxuu leeyahay size diyaarsan. Markaas ku dhex qaldin kaa rabtid dooro, sizekii buu ku saxayaa, keliya sawirkii baa soo gashanaysaa. Marka hadda anagu Instagram post hore inaan qof u sameyno meherado kale ay kasoo qaad Instagram postki baan doortay. Markaad dooratay, wuxuu kuusoo qabanayaa mataqaanaa create design baa leedahay. Waxa weeye kadibna waxaad dooranaysaa Instagram post. Screenkan buu ku geenaya. Marka meeshan waa meesha shaqada loo meesha saa ujeeda mataqaanaa white-ka baa rabaa inaan mataqaanaa soo gelino qofka shaqada uu noo dirsado. Okay, waxaa kasoo qaadaa waxa weeye coffee kusoo qaad, maadaama aan idhaahday waxaan ka sameynaa meherad coffee, waxaan u sameynaynaa waxa weeye mataqaanaa shaqo yara aan u qabanayno. Okay, waxa weeye that's good. Mid fiican baan raadinaynaa ama coffee cup igu qor. Marka waa kala xulanaysaa. Marka ku qorti search barka baad ku dhufanaysaa kulli waxaa sawirada wax kasta aad shaqo ah. Runtii waxaa weeye way soo geliyaan oo kale. Hadda tusaalahaan oo kale kan baa dooranay. Waxaan waa iska dhilidi kartaa gebigiisaba, waxaada u baahneen waa iska dhilidaysaa, no problem weye. Saa ujeeda mataqaanaa hadda sawirkaas wuu noo diyaariyay. Haddii aragto kuwo kale oo kasii qurux badanne waa raadsan kartaa. Kana laftigiisa asna heer saraa. Okay, sawirkii marka saas buu noogu diyaarsan yahay. Markuu intaa noogu keliya meeshan baad imaanaysaa ay ku qoran tahay text. Haddaad rabtid inaad macnaha wax ku mataqaana wax ku dirtid, mataqaana qoraaloo kale haddaad rabtid inaad ku dirdirtid. Ujeedaan waxa weeye qoraalkii baan waxbaan rabnaa hadda inaan ku qoran tusaalahan oo kale. Haddaan ku qorno "better latte than never" haddaan qorno oo kale, oo hadda meeshaana qoraalka laga weyneeyaa, plus baa leedahay haddii si fiican aad ugu jeedin oo kale. Adiga waxbaa iskaga qorqoraysaa oo mataqaanaa ku saabsan meheradaas ama shaqada lagu diray. Hadda waxa ku qoran "better latte than never". Waxa weeye latte waa shaa kamid ah kofeyada la cabo oo mataqaanaa anigu aad aan u jeclahay. Marka quotes waxa lahaa jiro haddii aad mataqaanaa ereyada mataqaanaa kofeyga ku saabsan ama quotes waxa dhaca ama xigmadaha ku saabsan kofeyga haddaad aqoonin, Google-ka baad tegaysaa, waxaa ku qoraysaa coffee quotes, mataqaanaa coffee quotes, mataqaanaa wax sida mataqaanaa boqolaal buu kuu saaray coffee quotes. Waa fahmaysaan baad u malaynaya afaarahaas. Marka saa ujeedaan hadda mataqaanaa sawirkii wuu noo diyaarsan yahay. Waxa kuu saaray waxaa laga yaabaa meherada magaceeda oo kale diyaaratid waa gelinaysaa ama adreeskeeda baad gelinaysaa ama logo kale haddaad ku qorto mataqaanaa loogada mataqaanaa kafeega loogada kale, xataa hoteelada Soomaaliya oo kale ama meheradaha Soomaalida xataa haddii mataqaanaa aad barto oo kale waad u samey ama logo baad waxaa ku samaysanaysaa website kale mataqaanaa logo maker, loogadooda baa halkaa usoo saaraysaa. Intaa keliya baa saxa waxaa ku sameynaysaa mataqaanaa lacag fiican. Mataqaanaa haddii aragtid colorka halkaana laga bedelaa, mataqaanaa colorka hadda guud buu noqday mujida, colorada kale laga bedelaa. Meesha ay ku qoran tahay calaamadda baad ka bedeleysaa, waxaa rabtid baad ka dhigaysaa. Sizeka asna sidoo kale waa la bedelaa, mataqaanaa halkaana iyadana laga bedelaa. Marka si aad rabtid baa maalinkii waxaa laga yaabaa sax inaad samaysid lix afar, runtii waa samayn kartaa post oo xabadiiba $5 ee kugu kacayso waa samayn kartaa saaxiib. Marka waxa weeye nimayahow, qaabka downloadka markuu ugu markaa videoga markaa sawirka aad diyaardeen nationalka waxaas adigu mataqaana inaad ku dardhid weeye wax qurux badan. Soomaalida weliba aad bay u yaqaanaan mataqaana waxyaalaha waqti badan geli. Halkan baa download baa leedahay, waa soo degsanaysaa, si bilaasha buu kugu soo degaya computerkaaga ama mobilkaaga. Ama mostly waxaan ku sameeyaa mobilka baan ku sameeyaa. Mobilkaaga saaxiib waad ku samaysan kartaa, mostly mobilka baan ku sameeyaa mataqaana markaa rabana computerka ku sameeyo. Marka haddaad computer haysan mataqaana you don't need, waxa waa inaad mataqaana aad ka weshid mobilkaaga waad ku samaysan. Marka wuu kuu dejinayaa qofkii rabay serviceka aad u bixinaysid baa waxa weeye baad u diraysaa. Kadibna Ani waxaan ku dhihi lahaa waxa ka bilowdaa sida inantan oo kale, mataqaanaa, madowga, $4 ka bilow servicekaaga, because isla markii dad baa mataqaanaa baad helaysaa. Haddii kuu qoraxday businesskana, waxaa noqonaysaa waxa weeye runtii lacag fiican baad ka samaysaa. Bishii 1500 ilaa $2,000 waad ka samaynaysaa. I'm sure, sax, waa hubaa inaad ka samayn kartid mataqaanaa. Marka service qaabka loo sameeyo, saxa, video baan ka sameeyey. Hadda YouTube-kii haddaan galo aan ku tusa, waxaa weeye waxaan ka sameeyey video runtii waxaa weeye aada muhiim ah aan ku tuso. Let me share with you qaabka dhanka Fiverrka la iskaga diiwaangeliyo, lacagaha loo laba video baa weliba ka mid waa kana, mataqaana, waa kana, linkiisa hoos bay isoo dhigaa. Kalamaadna waa kan. Kalamaad waxaan weliba isagoo uga hadlayaa qaabka loo sameeyo offerka. Dad baa waxay isii wadeen qaabka offerka loo sameeyo, oo qofka markuu dhaho shaqo ii qabo, macnaheeda maa inaad isla markii inta aadid shaqada usoo qabatid ma ahan. Qofka marka heshiisaan oo waxaas raba, okay dhahdi, wuxuu kule offer ii soo dir. Waa language mataqaanaa la isticmaalo. Offerka marka qaab baa loo diray, waa la create gareeyaa offerka, waa la mataqaanaa create offerka. Marka waxaad ku caddaynaysaa qofka shaqada u qabanaysid iyo lacagta aad ugu shaqaynaysid iyo maalin iyo mataqaanaa delivery dayska ama deliveryga maalinka usoo gudbinaysid baa lagu xusaa. Marka waa meel already mataqaanaa kuu diyaarsan, websitekan Fiverr ee kuu diyaariyan, kaliya waa bubuuxinaysaa, because waxay rabaan ku websiteka iskale in adiga qofka saaxib ay ku dhexdhexaadiyaan bay rabaan. Lama rabo dee qofka mataqaana hadduu qofka ku beri isu diray, 4 beri kadib usoo dirta, lama rabo moogta. Laakiin sida websiteka ay u ogaadaan qofka marka aad u heshiisaan, luuqa baa kusoo heshiinaysaa. Meel wuxuu leeyahay mataqaanaa platform chat ah, sida mataqaanaa Facebook kale. Qofka halkaas baad kusoo waramaysaa. Marka heshiisaan wuxuu ku leeyahay, "Libax, offerka ii soo dir." Offerka marka meesha ku yaallaa waxaa leedahay mataqaanaa create offer. Lacagtii inta beri usoo gudbinaysa baa mataqaanaa baa samaynaysaa, waa u diraysaa. Markuu aqbalo waa inuu lacagta bixiya qofka. Hadduu adigu ma shaqaynaysa moogta, ma markaa u dirtid, markuu aqbalo waa inuu lacagta bixiya. Markuu lacagta bixiya, okay, waxaa kusoo dhacay message kuwan Fiverrka waxay ku leeyihiin qofkii lacagta waa ka haynaa, Libax, shaqada bilow. Marka saas baad shaqada u bilaawsa. Marka runtii laba video waxaa ka sameeyey mataqaanaa from scratch ah oo no experience u baahan oo step by step qaabka loo bixiyo. Labada video sax soo daawo. Shaqadan aan kuu sheegayna hadda mataqaanaa samee hadduu Ilaahayna waxa weeye kadibna mataqaanaa ku qorqor videogan. Hadda su'aalaha kale dad baa laga yaabaa inay weli kusoo wareysan kale. Waxaan ku sameeyey qaabka loo shaqaysto turjumaannimada. Marka meelaha waxaa ku buuxinayaa mataqaanaa waa turjumaannimada aniga aan ka shaqeeya akoonkayga weliba ah, halkan anu aan ka shaqeeya ku buuxinaya. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad turjumaan ku bixin serviceka marka aad qabanaysid uu kan hadda kamid yahay mataqaanaa social media manager uu kamid yahay inaad ku buuxisid. Waa fahmaysaa. Meelaha haddaa u baahata mataqaana qish, haddaa u baahatan qof baad ku dhufanaysaa, meeshan bay ku qoraysaa mataqaanaa searchda mataqaanaa shaqada aad qabanaysid. Dadkan oo kale baa kasoo koobisan kara, waa caadi, taasaa usoo koobisanaysaa. Kulli about gigs baa kasoo koobisanaysaa. Lacagoo kale wax meesha isaga mataqaana ugu qoran baad samaysanaysaa. Qaabka loo bixiyana already mataqaanaa anaa sameeyey, laakiin waxyaalaha mataqaanaa maadaama mataqaanaa laba shaqo ee tahay inaad halkan baa kasoo qashi kadha. Saaxib yaal, waxaan rajeynaya mataqaanaa inaa mataqaanaa aad wax badan ka faa'iideen mataqaanaa videogan. Keliya waxaan kaa codsanaya inaad videoga like noo saartid. Dhammaan saaxib, aad baa idin salaamaya.